Raxmaan Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, halkan waxaan kusoo gudbinaynaa cashirkeenii afraad, waana breaker block. Muxuu yahay breaker block? Breaker block waa fikrad loo isticmaalo suuqa forex iyo suuqyada maaliyadda, waana meelo cayiman oo lacag looga tago ama lacag taallo. Asagana sida aad ka arkaysiin, waana waa sida aad ka arkaysiin graafkan hadda, waa suuq kor ka yimid, highdan samaystay, haddana lowdan jebiyey, soo qaaday liquid. Markaas suuqu kadib soo noqdo, highdan jebiyo, highdan candlelada ku jira, halkan candlelada ku jira, ama kow ama laba ama saddex, waxay doonaan ha ahaadeene, ayaa la dhahaa breaker block. Waxayna sabab ahaayeen dhacdadan hoos aaday. Wixii sababay ayaa halkan ku jiray oo order breaker block la yiraahdo, iyadoo oo trend view waxaasna waa arki doonaa. Marka maadaama ay daadashadaanu daadatay, waxaan ka rabnaa in, for example, kasoo qaadba haddii suuqu uu halkan ka yimid, tanu A bay noqonaysaa. Marka eedan tanna B bay noqonaysaa, tanna waa C. Marka kadib ayaa tusaale ahaan ama kow iyo laba, saddex waxaan doonaan dhihi karnaa, uu magaca un la keenay weeyaan, laakiin saddex xagalkan buu la yeelanaysaa. Saddex xagalkan halkiisaan bay ku jirtaa. Marka halkan weeyaan, tan ma ahan. Kadib marka la jabsado, ama saan ha u yaraato, kadib saa ha loo jabsado, tanay kasoo dhex baxaysaa. Marka halkan bay ku aadantaa. Marbay labo, saddex, afar, shan candle noqonayaan, marbuu hal candle noqonayaa, oo markii horena OB baa ku jiray, OB-ga meelaha gala weeye oo la jabsaday, kadib isku bedelay breaker block weeyaan. Waana laga react garayaa inta badan. Waa meelo iib ama iibsasho ka dhacday, waana meelo lacaga looga tago si dadkan loo soo baabi'iyo sellka ugu jiray, kadib dib loogu soo noqdo weeyaan, oo kadib ka dhasho breaker block. Waana meelaha liquidku suuqa dadka laga siro oo jihada laga kala wareejiyo weeyaan. Qofkan baa looga dhigayaa suuqii halkan inta loo jabiyay in shift u dhacay. Markuu sugayo suuqii in loogu soo noqdo, uu kasoo galo, uu rabo daadashadaas inuu saa u daato, ayaaba aan kor loogu sii dhufanaya oo halkaas stop loss ka dhiganaya. Waa meelaha lagu baabi'iya dadka weeyaan oo lagu laayo. Marka waa meelaha suuqu inta badan dadka ku siro oo u qaba qofkan entry halkan ka gal, firfali looga tago, baabax looga dhiga weeyaan. Qofka intuu saa usoo galo, kabacdi jihada loogu dhufanayo. Marka breaker block meelahaasuu galaa, meelahaas ayuu galaa. Hadda qawaacidkanu waa isaga oo muxuu ahaa buy ahaan markii laga raadinayo weeyaan. Kadib markii sell ahaan buydii asagoo graph ah oo trending viewga aan kaga soo qaaday na waa saan. Akhriskan baa la socda akhrista, waa inta hadda inii sheegay oo kale. Waa kana suuqu halkan buu ka yimid, kadib nasashuu galay, kadib waa dhacay. Dhacdadan uu dhaco marka liquidkan buu qaaday. Halkan candle ood aragtiin, midabkuu doono ha lahaadee, aday kugu xirantahay shaashadaada, muxuu ahaa candlekaaga hadba colorkaa ka dhigatid. Candlekaas ugu dambeeya oo greenka ah hadda aniga ii ah ayaa breaker block la yidhaahdaa. Dib markii loogu soo noqdo ayaa laga qaataa, intuu doonaba ha taabte. Kaas weeyaan breaker block. Waana mar kasta inuu liquid qaado. Saddex xagalkan buu leeyahay: kow, labo, saddex. Halkaana waa meesha dadka lagu baaba'sho markay dadku sellkan u galaan, oo waa la sweep gareeyey oo meelkii level ku beegan yahay waxaan liquidkan la qaaday. Halakanna qofkiibaa soo gal isle, korbaaba loogu dhufanayaa. Marka kaas ayaa breaker block ah. Marka candlekaasu halta waa hal xabo, labo, saddex, afar, hadba intuu doonuu noqon karaa, hadba timeframeka intii ka xiran tahay ayuu noqon karaa. Waa kan graphicgana waxaa weeyaan asagoo graphic sell ah. Shuruuduna waa inuu saddex xagalkan kuu haystaa. Saddex xagalkan macnaheeduna waxaa weeye waa in liquid lagaa qaadaa korkaas. Halkan markii hore haddaa halkan entry ka geli lahayd, halkan OB baa ku yaalay sooma? OB-yada halkan ku taxan.
Waa la qaaday, dib baa loo soo jebishay, waa lagu tunta marka oo bil lagu tuntay weeye. Waana breaker block. Qaybtan buu galayaa marka, halkan buu kasoo dhex baxayaa, saddex xagalkan baa ku imaanaysa ama ABC waxaa doontidba dheh. Hal buu noqon karaa, labuu noqon karaa, saddex buu noqon karaa, laakiin halkaas inta ay kuu noqotay, inta cabiranaysid adun bay kugu xiran tahay. Inkastoo aan shashada TradingView-gana tegi doono, aan ku tusi doono. Soo laabashada lagu soo laabto ayaa la galaa, halkaa laga galaa. Soo laabashada lagu soo laabto ayaa la galaa. Halkaa haddii labsana marka labaad sii geli kadhaa. Marka saas buu horta breaker block qof ahaan saasuu ku yahay. Kanana marka waa marka uu sellka ahaa, marka uu sellka ahaa weeyaan. Waad aragtaan suuqa xagguu ka yimid, waa kan xaggu ka yimid, waa soo noqday, dib buu haddana u jabsaday. Liquidkaasaa la qaaday. Liquidka markii la qaaday waa lasoo jibaaxay gebiba. Ogsoono markaan ku leeyahay waa order block la jabsaday. Kan order blockan xagga markii la aaday, qofkii suuqaana inuu usoo noqdo sugayay order block buu ka dhigan lahaa, laakiin wararkaas maxaa ku gashay? Inta haydaa marka la qaado, liquidka la jabsho, kan ama laba ha ku noqdo ama hal ha ku noqdo ama saddex ha ku noqdo, asagun baa cabiran. Sidaa hadda saas breaker block u qoran tahay. Kadibna markii lagu soo noqdo ilaa halkan, hadduu breaker block runa yahay, from lowgiisa to highgiisa, halkaa inaan la jebin baa la rabaa hadduu breaker block saxa yahay. Lagugu soo noqdo fair value lagaaga tago, lagugu soo noqdo, waa asagaasaa lagaaga daatay. Waxaan rajaynayaa inaad muxuu ahaa aad fahantay breaker block. Haddana waxaan tegaynaa TradingView-ga insha Allah haddii Rabbi. Haddaan nimi TradingView-geennii, waa kana meelaha uu ka dhaco breaker block. Hadda waa kana halkan breaker block weeyaan. Halkan baa laga yimid, dib baa loogu soo noqday, waa la jabshay ilaa halkan liquidka taaloo dhan baa lasoo qaaday, toos baa looga soo dhex baxay. Candlekaas hadda ugu dambeeya, kuwan order block bay yihiin, lama rabo. Kan ayaa ah breaker block. Marka lagu soo noqdo dib baa looga dhaqaaqayaa, kaasaa ah. Macnuhuna waxaa weeye dhacdadan, dhaqaaqan hadda lacagta soo qaaday, wixii cause gareeyey ayaa halkaa candle ah. Nasashada dhaqaaqa xooga xawliga ku dhufanaysa ayaa ah nasashada. Wixii cause gareeyey, falka wixii sameeyey ayaa order block la yirahdaa, breaker block la yirahdaa. Raalli ahaada, breaker block la yirahdaa. Dhaqaaqan wixii sameeyey, waxa sababay waa ururintii ugu dambeysay baa qaaday, asagana breaker block la yiraahdaa. Haddana waa kana, halkan buu ka dhacay. Kan blackgaa weeyaan, kan blackga ah weeyaan. Kanna waa kan blackga ah, ha isku khaldinina, kaa greenka maba naga soo celi. Kanna waa kan blackga ah. Dhacdadan candleka blackga ah waxaa burburiyey oo liquidkan soo qaaday kuwan, waxaa soo jabshay kuwan kaloo blackga ah. Marka kan ayaa breaker block la yiraahdaa. Entryada halkaas oo kale laga galayaa breaker block oo dib buu usoo jebinaya. Dhaqaaqan xoogan baana ka dhacay. Markastana waa meesha liquidka laga soo qaado. Candleladii ugu dambeeyey oo cause gareeyey in liquidka lasoo qaado ayaa breaker block la yidhahdaa. Haddana waa kan halkan candlekan. Haddaan hadda soo qaadano qalinkeenna, for example, cabaran dul istaagno candleladan weeye. Waxaa cause gareeyeen in dhaqaaqaanu dhaco. Marka waad xiranaysaa laba iyo waxay doonaan, waa lagu soo noqonayaa, waa laga dhaqaaqaya, dhaqaaqa xooggan oo kalaa ka dhacaya. Sidaas weeyaan macnuhuna waa saan. Liquidkaasaa lasoo qaadin, dib baa loogu soo noqon. Maxaa liquidka qaaday? Nasashadaanu waxay cause garaysa dhaqaaqaanu inuu yimaado. Ayada candlelada ku jira ayaa la dhahaa breaker block oo lagu soo noqon, kadibna laga bixi. Waxaan dhaqaaqan waxa cause gareeyey baana halkan ku jira, waayo tanu ma cause garayn, dhaqaaqan ma cause garayn. Waxaa cause gareeyey in loo nasto oo halkan lacagta taala lasoo qaado oo dadkan lasoo baabiyo, kadibna lasoo jibaaxo, ayadii breaker block laga dhigto ama support ama demand, wax allaale waxay doontaba dib loogu laabto, lasoo qaado weeyaan.
Breaker block. Tanna waa isagoo sell ah, isagoo buy ah haddaan galnana waa kan. Mar buu hadda noqonayaa candle waaweyn oo iska batay, sida halkan haddaan fiirino hadda, haddaan isha ku dhuftay intaan oo kale waa breaker block. Dhaqaaqaas inta u dambeysay halkaasaa looga soo noqo. Haye, halkan candleka yarka waa oo dhinacan order flowgan la socda. Macnaha fiiri, order flowgan suuqa la socda, order flowgan buu la socdaa. Suuqan halkan buu ka yimid, halkan buu yimid, eeg, waa noqday, waa kan liquid buu qaaday, ilaa halkaas liquid ka qaaday. Kadib suuqa waa la jeexay, dib baa loogu soo noqday, waa kaa candlekii breaker block ahaa. Kadib suuqa waa kacay. Kadib dhaqaaqan waxa sababay inuu dhaco waa dhaqaaqan soo nastay, intaan baa laysku qabtay, waa isaga lagu soo, waa kaas breaker block. Dhaqaaqan hadda halkan ka yimid baa kan sababay, asagii baa la xiranaya, waa kan dib loogu soo noqday haddana si waayo marka dib markas kastoo loogu soo noqdo asaga waa kan halkan buu jibsho liquid, maxaa noqonaya? Kan sare. Saasaa loogu soo noqdaa oo dib dib lagu soo noqonaya, sidaa loo qaadaya. Marka kana lagu soo noqda waa la qaaday, kana lagu soo noqon kor baa loo qaaday, dib baa loo soo jibshay asaga laftigiisa. Soo ma aragtid? Asaga laftigiisa sababta dib baa loogu soo noqday. Marka waa waxa liquidka qaada oo saan ha ahaado ama buy ha ahaado ama sell ha ahaado. Haddaa buyda ka timidna, dhinaca sellka u socotidna, kolba kor baa lagaa soo gelin, ABCdu saan bay kuugu dhicin. Waa in laguu soo jibshaa, kadib saa kugu dhacda oo halkan baa waxa liquidkii kuu oolaysa oo halkaas marka suuq kala wareeg buuna ku aadamaa. Hadduusan xataa kala wareeg ku aadamin oo dhexda ku jirana, sidaanoo kale dhexda u raacaya oo noqonaya suuq middleka ku jira oo halka ugu sarreyso koos garaysay last liquidkii la qaaday, last liquidkii la qaaday. Ilaa liquidku markii baa loo socdana hoos baa laga gurayaa, hoostaa laga gurayaa, hoostaa laga gurayaa, moogtahay? Markii see loo socdana kor baa laga soo gurin, kor baa laga soo gurin. Marka saddex xagalkaas wey. Hadda kana waa order block, waxaan ka wadaa waa breaker block, kana waa breaker block, kana waa breaker block. Sidaas ayuu kana breaker block noqday. Dhacdaasna saas ah. Hope inaa breaker block laftigiisa fahanteen oo aan shaashadan in la dul tegay. Hadduu laba noqday, hadduu saddex noqdona waa meeshii. Iyo haddii aad sidaa u cabiranaysa, cabir ahaan u cabiranaysa, haddaa dhahaysa candleka waa igu wen yahay kanoo kale, ma wicktaan wada xiranayaa? Qof kasta asay ku xiranta. Ma wicktu xiranaa wickta ilaa bodyga miyuu xiranayaa, mise wick to wick buu xiranayaa, mise body to body? Qofka markaa asagay ku xirantaa siduu u haysanayo. Anigu bodyga unba bis baan cabirtaa, wickba iskuguma dhawaado, bodyga bis baan ka xirtaa. Wixii body body baan cabirtaa. Hadduu candleku saanoo kale u yaryahay ayaan wickta qabtaa, laakiin candle weyn bodyga bis baan cabiraa. I hope breaker block wixii inaad fahantiin. Breaker block qiimihiisuna waa in liquidka marka hore lagaa soo qaado, liquidka in lagaa soo qaado weeyaan. Kaasaa breaker block qiimihiisa ugu fiican. Liquid wixii qaada oo breaker block ah ayaa ugu qiimo fiican, lagugu soo noqdo, lagaaga baxo. Kaasaan anigu qaataa liquidka qaada. Waxaana rajaynayaa inaad breaker block aad fahanteen iyo wuxuu ka saabsan yahay. Insha Allah cashiradeena xiga ayaan ku wada kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.